Ni horta shaashadda garaaca. Kolley tacsidaas aan dirayo laba ninoo qaali ah caawa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Ilaah naxariisto. Odaygii Maxamed Xaashi, Ilaah naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa ninkaasi, oo wuxuu ahaa maayarkii hore magaalada Hargeysa. Ninkaasoo cadaaladdu ka shaqayn jiray, musuqu la dagaalami jiray. Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaah naxariisto, ninkii Mansoor lahaa ayuu ahaa. Ninkan dhammaantiin intiinan ku jirta walaal ila duceeya. Maayarkaas nin wanaagsan buu ahaa, Ilaah naxariisto. Masaajidka Sheekh Dirir baan anigu ku arki jiray isagoo safka hore ku tukanaya, safil awil buu ahaa. Magaalada Hargeysana waxaad moodaa baryahan dambe dadkii oo dhan way madheen. Bishanoo qura waxaan garanayaa intaasoo malaa waa qofkii soddonaadeen garanaya dhintay. Dadka badankooda niyow dawooyin dhacay iyo cuntooyin dhacay iyo balaayaa lagu qaybinaya meesha. Ilahay u naxariisto, inta kalena ha ka badbaadiyo ninkaasu. Laakiin isagu Sacuudigu ku dhintay, Riyaad, magaalada Riyaad buu ku dhintay. Nin weyn buu ahaa, Ilahay u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi. Caayiladiisina Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Shaashada garaaca. Waad soo celinaya, waad soo celinaya niyow, waayo waxa uu igu dhegdhegaya ma garato. War wuu igu yara dhegdhegayaa, suga, waad soo celiye. Yaa raggii waaweynaayo o dhan waa dhintay. Raggii waaweynaaye wax garadka ah ee Ilaahay yaqaanay waa wada dhinteen dhammaantood. Tuugtii baa isku hadhay, tuugtii, tuugta Ilaahay, daalimiinta Ilaahay markiiba ma dilo, soo moogi. Daalimiinta markiiba ma dhintaan, laakiin dadka wanaagsan ayaa ma garanaysaa dhinta. Aakhiru zamaankana waxaa lagu gartaa dadka wanaagsan ee ehlu cibaadada ah ee magaranaysaayay xalaasha cuna ee waraca ayaa dhinta. Tuugtuna way soo hadhaa. Ilaah naxariisto Jirifna isaga magarat waaye. Bal nin raggaan soo qabanayso waa ninkii garxeen Boqoraabi. Warkii habeenkii dhowdaan idiin sheegay anuu habeenkii dhowd maxaad ku wuri? Garxaji dagaal kuma jiro, soo kuma dhan. Boqorkii dhamaabaa hadlay, guddidiina way sheegtay. Wax dagaal oo annagu aanu gelaynay, cid dagaalna gelin kartaa toona ma jirto. Nabaddaa laga shaqaynaya, nabadda iyo wanaagga ayaa laga shaqaynaya. Soomaalinimada, nabadda iyo wanaagga laga shaqaynaya. Wax fidno oo laga shaqaynayo dambe ma jirto adeer. Fidno waanu diidnay. Fidnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo qofkii kiciya, qofka meelaha dagaalka ha la galo. Annagu wanaag baa wixii dambe aanu ka shaqaynaa. Wax fidno oo dhacaya walaalayaal iyo wax dagaal oo dambe oo dhacaya ma jirto. Taa ku biicabba. Khaatumana maamulkeeda wata caawa koobkii ka qayb galaya nimankaas waxa weeye garanaysaay. Warabaankiyaa soo qabtay, abwaankii baa joogay. War abwaan, soo dhow.
Waran waa ku salaamaya suldaanka guud.
Aad baan ku salaamaya abwaan.
Aad iyo aad Mawlidow.
Baryaha laguma habeenadan kuma arag xaaladda ka hor.
Waran arday qolkaaga wallahi saasaan u sugaayo mooji ma adaan soo furin ma anaa waayey. Waa nasiibka.
Haa niyo, kolba saacadda, kolba marba waqtiga ayaa kala duwan moogta.
Aad iyo aad waqtigaad la wareegtay
Waan farsamada waan salaamaya sidaa waan salaamaya ma
libaaxa Garxajis, aad iyo aad soo dhawow adiga Khaatumo, waad salaamaya libaaxa Hawd difaaca wadda dalka soo dhawaad aad iyo aad.
Waanu kaa qaadnay farsamo.
War waan ku salaamay Mawliid iyo ragga.
Abwaan, abwaan, waanu kaa qaadnay. Haa, meeshii nabadii bahashii nabadda ahayd way soo dhowaanaysaa bay u badan tahay. Qoladii reer Qorilugud joogtay nabad baanu hoos ku wada qaadana sideedaba.
Haye.
Buuhoodle iyo Qorilugud waxay dhahdeen anagu jiidda ma rabno inay wax ka furmaan, reer miyi baanu nahay.
Haye.
Culayskan yarayna dul saarna iskaga waxa weeye waa iska pressure weeye nagaga socda xaggaa sare eh, anagu hoos baan u dhigaynaa bahasha.
Haye. Waa gar.
Saasaa la isla qaatay.
Haye.
Walaakiin waa qarsoodi, waa qarsoodi bay u badan tahay, laakiin banaanka loo soo shaacin maayo, macnaha halkaa dagaal ka dhici maayo.
Reer Qoyska arrintaasay sameeyeen aad iyo aad.
Arrintaas waanu la qaadanay, waananu soo dhaweynaynaa. De awalba saasaa lagu ogaa, saasay bahashu dadka reer miyiga bahashu inay gaadho dan umaaha,